قد دنت عشر مباركة على أهل التقى والبر والإحسان، هي أفضل الأيام في الدنيا، فكن فيها مجدا واستبق لجنان. استقبلوها.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay mahad iskale subxaanahu wa tacaala na soo gaarsiiyey maalimihii fadliga badnaay, ayaam alcashri Dilxija, 10kii ugu horeysay ee bisha Carafo ama bisha Dilxija. Allihii na soo gaarsiiyey mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo ixsaankiisa waxaa ka mid ah inuu u sameeyey addoommadiisa maalmo fadli badan oo ejar badan oo ay ku shubtaan akoonkooda acmaal saalixaada iyo khayraad fara badan oo aan laga helaynin maalmaha kale ama bilaha kale. Waa maalmo 10kan fadli badan oo ka fadli badan maalmaha kale. Waa maalmo dembiga la dhaafo, darajooyinkana loo dallacsiiyo qofka muslimka ah. Allah subxaanahu wa tacaala dadka khayrka doonaya oo wanaagga doonaya waa maalmo ugu talagalay inay badsadaan khayraadka, inta gaabiska ahna ay ka faa'iideystaan oo camal fara badan oo ejar fara badan ay ka helayaan uu Ilaahay waafajiyay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, 10ka ugu horeysa ee bisha Dilxija ama bisha Carafo Soomaalida u taqaano waa 10 maalmood oo ka fadli badan maalmaha kale ee maalmaha adduunyada oo dhan ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku dhaartay 10ka maalmood ee horeysa bisha Dilxija. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: waalfajri walayaalin cashrin waashafci waalwatri. Ilaahay wuxuu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala fajarka iyo 10 habeen, walayaalin cashr waashafci waalwatr. Waxay culummadu ku fasireen walfajri walayaalin cashr, 10ka habeen oo Ilaahay uu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala waa 10ka ugu horeysa bisha Dilxija. Washafci waxaa lagu fasiraa yowmu naxri, maalinka Ciidul Adxaaga. Walwatrina waxaa lagu fasiraa yowmu Carafa. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku dhaartaa wax weyn oo agtiisa ka weyn buu ku dhaartaa. Haddii Ilaahay uu ku dhaarto zamankiisa subxaanahu wa tacaala ama makhluuqaadkiisa mid ka mid ah, waxay tusinaysaa agtiisa inay qiimo ka leedahay, sharaf weyn inay ka leedahay. Annagana laku dareensiinayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ay kan wen yihiin. Haddaba walayaalin cashr, 10ka habeen iyo see laysu waafajinayaa 10ka maalmood? Maxaa yeeley fadliga axaadiidu ay sheegtay waa 10 maalmood ee ugu horeysa bisha Dilxija, aayaddana waa layaalin cashri weye. Iskama hor imaanaya. Culimmadu waxay yidhaahdeen habeenadu waxay raacsan yihiin maalinka ay raacsan yihiin, oo haddii la sheegay fadliga 10ka maalmood ee bisha Dilxija, habeenaduna ejarka waa la wadaagaan. Maxaa yeele habeenka iyo maalinka ka dambeeyahay way isku xisaabsan yihiin. Habeenka Sabtiga maalinka ka dambeeya waa Sabti, habeenka Axadda maalinka ku xigaan isla Axaddii weeye. Macnaheedu marka waxay tahay maalmahaas fadliga badan ejarka aada helayso haddii aada camal saalixa la timaado, habeenaduna waa la socdaan ee ayadana ka faa-iidso ku darso. Taa waxay tusinaysaa marka qiimaha koowaad iyo fadliga koowaad ee ay leeyihiin 10ka maalmood ee bisha ugu horeysa. Fadliga kale ee walaalayaal ay leeyihiin 10kan maalmood ee bisha Dilxija waxaa tusinaya inay tahay axabu alayaami ila Allah, maalmaha Ilaahay u jecel yahay subxaanahu wa tacaala waa 10ka maalmood ee ugu horeysa bishaan aan ku jirno ee Dilxija. Wuxuu yihi nabigeenu sala allahu calayhi wasalam, walaalayaal, maalmo ma jiraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa looga jecel yahay maalmahan 10ka ah ee bisha Dilxija la yidhaahdo. Waa maalmaha Ilaahay ugu jecel yahay ayaamu dunya oo dhan oo uu ka jecel yahay. Marka saxaabadu waxay yidhaahdeen oo gaalada la jihaadayay, camalkaa jihaadkuna agtooda uu ku wen yahay, rasuulka Ilaahay kama fadli badna miya jihaadku? 10ka maalmood xataa jihaadka ma ka fadli badan yihiin? Markaasuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalama, haa, xataa waa ka fadli badan yahay 10kan maalmood ee jihaadka waa ka fadli badan yihiin, ilaa qofkii jihaadka aaday oo maalkiisa iyo sahaydiisa qaatay oo labadiiba kusoo waayay mooyaane, maalkiina looga qaatay, naftiisiina kusoo shiiday oo aan waxba la soo laaban, maalkiisiina meesha ku tegey, naftiisiina meesha ay ku tagtay, qofkaas unbaa ka fadli badnaan kara. Xadiidka macnihiisu wuxuu yahay 10ka maalmood walaalayaal qofkii camal iyo cibaado la yimaadaayey ma jiro qof ka fadli badan oo camal saalixa la imaan kara maalmaha kale ee sanadka ama bilaha kale.
Ilaa qof jihaad ku shahiiday oo asaga iyo maalkiisa sahaydiisa ku waayay mooyaane. Marka waa runtii fadli weyn oo qaaliya weeye oo fursad ah oo inaan ka faa'iideysano ay mudan tahay. 10kan maalmood walaalayaal, 10ka maalmood ee Ramadaanka u dambeysa way ka fadli badan tahay. Fadaa'ilka lagu sheegay 10ka dambe ee bisha Ramadaan, Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay maalinaha haddii la yidhahdo 10kan maalmood sanadka oo dhan waa 10ka maalmood ugu qiimaha badan, ugu fadli badan. Haddii habeena la yidhaahdana, habeenada 10ka ugu dambe bisha Ramadaan ayaa habeena u fadli badan. Marka walaalayaal, runtii waa fursad qaaliya oo Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala inaan ku kabno camalkeenna naaqiska ah, dadaalkeenna gaabiska ah, cimrigeenna oo yar inaan labalaab ku helno, ajar fara badan aan ku gaarno jannada Ilaahay iyo naxariista Ilaahay iyo turitaanka Ilaahay oo ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a walaalayaal 10kan maalmood fadliga iyo qiimaha ay leedahay waxyaalaha tusinaya, waxaa ku dhex jira xajul akbar, xajkii weynaay baa ku jira. Ummaddii muslimiinta xajkii bay ku maqan yihiin, way xajinayaan, waa cumraysanayaan, oo aada iyo aada u fadli badan. Nabigu yihi sala allahu alayh wasalama: alxaju almabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka la aqbalay oo lagu bahrinimo sameeyey oo daacad lagula yimid oo laga ilaaliyey khaladaadka iyo dembiga laga ilaaliyey, abaalmarintiisu waxa weeyaan waa janno. Waxaan janno ahayn ma laha. 10ka maalmood baa la xajiyey oo Ilaahay dhex dhigay subxaanahu wa tacaala in la xajiyo. Qofkii cumro ku darsadana waa kusii fadli badan yahay. Fadliga walaalayaal 10kan maalmood ay leedahay waxyaalahana tusinaya waxaa ka mid ah yowmu Carafa ayaa ku dhex jirta. Maalinka Carafa ee bishan 9keeda ah Dilxija ah waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka dembiga u dhaafo, waa maalin naarta layska xoreeyo, waa maalin nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: axtasibu cala Allahi an yukafira asanata almaadiya waasanata alatii bacdah. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya subxaanahu wa tacaala inuu dadka dembigooda ku dhaafo sanadkii hore oo tegey iyo sanadka dambe ee soo socda. Waa maalmo aada u fadli badan oo qiimo badan oo dembiga lagu dhaafo. 2 sano maalin lagu dhaafo oo aan maalinkaas Carafay ma jirto. Maalinkaas Carafaana sidaan wada ognahay waxay ku dhex jirtaa walaalayaal 10kan maalmood ee bisha Dilxija. Xasanulbasri waxa uu leeyahay, sida ku sugan kitaabka layado Almusanaf licabdirasaaq, waxa uu leeyahay: kula yowmin min hadihi alayaam tacdilu shahrayn. Maalin kasta ee ka mida 10kan maalmood ee bisha Dilxija waxay u dhigantaa oo ay la ejar eg tahay 2 bilood. Intii 2 bilood ay ejar samay lahayd, waxaa ku kasbanaysaa oo ku helaysaa hal maalin oo ka mid a 10kan maalmood ee bisha Dilxija. Fadliga iyo qiimaha ay leedahay 10kan maalmood waxyaalaha lagu garanayo waxaa ku dhex jira yowm aladxaa ama yowm alciid aladxaa ama loo yaqaano yowm naxri, oo Ilahay u leeyay subxaanahu wa tacaala: fasalli lirabbika wanxar, Rabbigaa u duko, xoolaha udxiyadana u gowrac. Waa maalinkaas ciida maalinka u fadli badan maalmaha adduunyada, sida nebigu yihi sala allahu calayh wasalam: afdalu ayaami addunya yowmu naxri huma yowmu lqari. Wuxuu leeyay nabigeenu sala allahu alayh wasalam: maalmaha adduunyada maalinta u fadli badan waa maalinka yowmu naxriga la yihahdo, xoolaha la gowraco, udxiyada la qalo, oo loola jeedo yowmulciid aladxaa, maalinka ciidda ee ciidul adxaa ama ciidda Carafa la yidhaahdo. Maalinkaas ayaa ugu weyn maalmaha adduunyada Ilahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala. Uma nabigu waxaa ku xigi yidhi maalinka labaad ah yowmulqari, maalinka nasashada iyo deganaanshaha ee dadku acmaashii intay sameeyaan ee Carafo oo mataqaanaa ay muxuu ahay daalaan ay ku nasanayaan Mino. Maalinkaas mataqaanaa waa maalinka ku xiga oo fadli badan oo ku xiga maalinka ciidda. Taasina waxay ka mid tahay fadliga iyo qiimaha 10kan maalmood ay tusinayaan. Jazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.